Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamantiin baada ku xiran Daris Academy. Ciwaankan ama cashirkan waxa uu hadli doonaa waa course cusub aan bilaabnay, Microsoft Access Database. Database marka laga hadlayo, waxyaalo badan, nidaamyo badana loo fiiriyaa oo database waxaa la dhihi karaa qolo walba oo xafiis leh ama nidaam leh waxay ku shaqeysaa waxaa loo yaqaanaa database. Database-ka ka hadlayna marka ma aha kii oo weynaay oo programka SQL ka maaha, laakiin SQL haddii aa wax laga soo gaabiyo as dhahno, waxay noqonaya that structure query language waaye, laakiin basicgiis waxaa ah Microsoft Access Database waa. Marka macnaha SQL ka programmingka weynka ama programka weynka loo isticmaalo in database lagu dhiso, basicgiisa wuxuu yahay Microsoft Access Database. Accesska waxaa kaloo la dhihi karaa RDBM, waxaa waaye Relationship Database Management System aa loo soo gaabaa, RDBMS aa loo soo gaabaya. Marka nidaamka marka waxaa loo yaqaanaa Accesska hadda barnay. Marka Accesska waa program Office-ka uu kamid yahay shirkadda Microsoft Office programmada soo saarto. Waa kan ugu muhiimsan marka loo fiiriyo Office-ka intiisa kale, waayo waxaa lagu dhisaa database aa lagu dhisaa. Excelka kusoo xigo isna oo data lagu aruuriyo, laakiin Wordka iyo PowerPoint waxay noqonayaan writing text bas, in qoraallo lagu qoro. Qoraalada marka laga soo tago, waxaa muhiim ah in data la aruuri karo, in wax la xisaabi karo. Xisaabta marka la dhaho, programka Excelka loogu imaanaa oo Excel accounting loo yaqaanaa. Markii database la waxaa loogu imaanaa Microsoft Access. Laba program ugu muhiimsan shirkadda Microsoft Office ee soo saartay labadaas program waaye. Another programs kale way jiraan, way badan yihiin, laakiin marka Office basic laga hadlayo, labada program ugu muhiimsan waa. Marka course-ka markaa dhameyno, waxaa rajeynaa qof walbo inuu sameyn doono program isaga u qaas ah, isagoo loogu diri doono assignment. Marka horena course-ka intuu socdo waxaan dhisi doonaa program ku saabsan database. Halkaas program waa wada dhisaynaa. Kadib qof walba waxaa la siin doonaa guideline iyo shuruuc oo raaco. Wuxuu soo diyaarin doonaa hal program oo diyaarsan oo nidaam leh. Marka isla aragna marka Microsoft Access basicgiisa, introductionkiisa qaadanayna maanta basic. Kadibna waxaan qaadan doonaa cashirada si step by step iskugu fogaan arki doonaa. Buuga ku jiro buugga nidaamka loo aqriyo ee groupku yaalaa, buugga instructionka, waxyaalaha sharxaya dhan ama practicalka sameyn dhan buugga ku xusan yihiin. Qof walbana waxaan rajeynaya inuu buugga raaci doono, tixraaci doono. Halkaa markaa joogno, waxaan rabnaa inaan isla ogaano. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano Daris Academy waaye qolada soo jeedinayso programkan ama dhisayso, laakiin waxaan rajeyn doonaa qof walba trainingka markuu khadmayso crash coursekan inuu program dhisi karo, database waxa uu yahay faham badan ka haysan doono. Marka waxaa sameyn doonaa creating tables for new database. Waxaa mar walba muhiim ah in sida tablada loo abuuro. Table waxaa loola jeedaa basiga mise marka program laga hadlayo database waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Qayb waxaa loo yaqaanaa back end, qaybna waxaa loo yaqaanaa in front. Marka program la dhisayo, back end waxa waaye qolada gadaal wax ka maamusho systemka oo dhisto, waxaa loo yaqaanaa back end. Qolada design gareyso oo formatka wejiga hore user interface ka dhistana waxaa loo yaqaanaa in front. Marka labadaas muhiim waaye. Marka Accesska labadaba iskugu jira, marna back end oo isticmaalayna oo table aruurinayna. Tablada meesha xogta ku dhaceyso waa tusaale ahaan qofaa issoo diiwaangeliyey, form isku soo diiwaangeliyey, laakiin markuu isdiiwaangeliyo xogtiisa oo save gareeyo, xogta dhan way soo tagay, waxay imaanaya tableka qofka database-ka leh. Marka qofka waxa maamulayo ama back end waxaa loo yaqaanaa qofka programka inuu wax ka bedelo awoodo, waxaa loo yaqaanaa back end. Laakiin user interface mise in front waxa waaye qof walba isticmaal karo. Sharing waxa waaye oo information waaye, macluumaad qof walba la wadaagi karo. Tusaale ahaan Facebooka waa database uu ku shaqeeyaa, laakiin adigii waxaa isticmaashaa in front. Dadka programka Facebook update gareeya, wax ka bedelan, waxay isticmaalaan back end isticmaalaan. Marka creating tables abuuri doonaa oo tablada abuuri doona waxa waaye for new database. Database walbo la abuuraayo wuxuu leeyahay table wax loo yaqaano. Tablekuna waxa waaye meesha xogta programka kusoo akhrisan doona, waxaa loo yaqaanaa table. Hadda waxaa fahanteen rajeynaa tableka in laba loo qaybiyo ama databaseka laba loo qaybiyo, labadaas oo kale ah in front iyo back end. In front waxaa ku sheegnay wejigii hore dadka isticmaala keli, aan awoodin inay programka wax ka bedelaan, laakiin qofka programka oo code gareynayo oo soo diyaariyo waxaa loo yaqaanaa back end. Oo tusaale ahaan service mobile isticmaashaa, EVC ahaado, eDahab ha ahaado, Golis ha ahaado, Service mobileka ma awoodid haddii lacago badan ay kaa qaldoomaan aada automatic inaad soo ceshid, laakiin waxaa awoodaa keli inaad shirkadda waacida dhahay lacagtaas ha lii xayiro mise programkaas ha cilad iga haysato ha lii xaliyo. Iyada sababta oo xalinaysa waxa waaye back end waaye. Adiga sababta oo xalin waaysan waxay tahay in front. Marka hadda waxa inaa fahanteena rajeyna back end iyo in front waxa laga wado oo Microsoft Accesska basic u yihiin. Marka mar kasta oo form xogta laga soo buuxiyo, waxay hoos imaan doontaa table. Tableka waa meesha xogta laga soo akhrin doono. Marka wuxuu ku dhahay meeshaan creating table saa samayn doonaa for new database, database cusub oo abuuri doonaa. Okay, inta markaa joogo wax kale ma sameynayo. Waxaan rabaa course content ina isla fahno. Course content waxaa noqonaa the initial component waaye. Kooda waxaa iskugu jiraa seven instruction sections, toddoba instruction oo iskugu jiraa oo sections kale ah. Suggested practical tasks, waxaa jiro shaqooyin badan oo la qabanayo practical leh. Test jiro, tijaabooyin jiro, quick reference card jiro, wax dib loo raaco oo kaarara oo laisku diyaarinayo si waxyaalo laisku dhisayo jiro. Overview haddaa eegno this initial component, waxaa kamid ah table. Table waxaa loo yaqaanaa initial component, waa meesha waxa ku bilowdo of any database, database walba. Haddaa isku sharxna tableka, waxaa ku sheegnay back end in front in iskugu jiro, meesha wax lagu qoro iyo meesha wax laga soo akhristo waay, labadaba iskugu jira. Marka la taagan yahay access waay. Accesska waa SQL-ka oo anaga aan naqaano structure query language laga soo gaabiyey oo database lagu dhiso, laakiin kan accesska waa database waaye, laakiin wuxuu hoosmaanaya sub of SQL waaye, laakiin isaga wuxuu isku wataa marna designkii wataa, marna programkii wataa, hal program isku yahay. Marka SQL wax ku diyaarisid, waxaa VB program loo yaqaano coding loo isticmaalo, HTML jiro, waxaa kaloo jiro waxyaalo kala jiro, tusaale ahaan PHP jiro. Kuwaas luqadahaas kale ama programmadaas kale waxaa loo isticmaalaa in front, C#ka kamid ah waxyaalahaas. Marka waxaa loo isticmaalaa in front, laakiin back end waxaa la dhahaa database. Marka access waa iskugu jiraa back end iyo in front iskugu jiraa. Tableka ugu muhiimsan la dhahay any database waa inuu lahaadaa bilowga hore table. Without them, haddii labada oon lahayn, you don't have, ma haysatid a database. Haddii programkaaga oo lahayn table, tablada waxa waaye meesha xogta uu soo qoro. Tusaale ahaan xafiiska maaliyadda dowladda wuxuu leeyahay xafiisyo hoos imaada, sax? Ama xafiiska maaliyadda jaamacadda waxaa hoos imaado xafiisyo, mise xafiiska kuliyadda xafiisyo. Xafiisyadaas waxaa loo yaqaanaa tables, laakiin main ama dashboard waxaa loo yaqaanaa meesha laga maamulo oo deanka oo fadhiyo oo kuliyadda qofka maamula meesha uu fadhiyo waxaa loo yaqaanaa main waaye, oo waxa waaye dashboard waa loo yaqaanaa meesha wax laga maamulo waaye. Dadkan subaxii markay xiisadaha jaamacadaha soo galaya, macallimiinta macalin walba xafiisaa laga soo diraa, attendance lasoo siiyaa oo lasoo diiwaangeliyaa oo lasoo register gareeyaa, kadib uu xiisadiisa imaadaa. Marka kuliyad walba ardaydana u diiwaangeshata. Marka ardayda wax lagu kala diiwaangeliyaa ama meesha marka waxa la qoraa program database la dhisaayo, si practical oo arki doonaa, waxaa lagu dhisaa waxa loo yaqaano table. Okay, haddii aad haysan table maxaa dhacaya? Marka table haddaad haysan waxaa dhacayo waxaa loo yaqaano waxba database ma haysta lahaa. Marka in this course you will learn, waxaa ku baran doontaa, to build, inna ku dhisno, tables for new database, database cusub iyo table waxa loo yaqaano. Okay, if you are feeling intimidated, relax. Haddii aad dareentid raaxo, assume you are beginner, waxaa tahay bilow. Haddii lacala aad dareentid waxyaalo oo bilow ahayn oo tusaale ahaan culays leh, waxaa tahay bilow. Oo as I will show you how to create table step by step. Ha ka walwalin taas, waxaa si wanaagsan ku bari doonaa inaa tusaale ahaan step by step si tables loo abuuro, anagoo waxa data access basickiisa waxa la dhaho anagoo fahmin uma gudbi doono wax practical ah. Marka isfahano programka, waxaa muhiim ah inaan isla fahno tableka nidaamka loo dhiso. Waa tableka meesha xogta laga soo akrinayo mise meesha xogta laga akhrisanayo, labadaba iskugu jiraa. Marka waxaa la dhahay by step by step u fahmi doonaa wax walbo. Halkan waxaa la dhahay course of goals, hadafyada course ka leenahay. Waxaa course waxaa ka leenahay creating table in database data sheet view. Tableka laba qaab oo loo abuuraa, inaad data sheet view u abuurtid iyo inaad design view u abuurtid. Waa arki doonaa labadaas qaab ugu muhiimsan marka la abuurayo tableka. Set of data table, data tables aa jiro, data table kala duwanaa jiro. The field in the table ku saabsan fieldiyada. To create, waxaa create table design view, waxaa abuuri doonaa data table. Waxaa loola jeedaa tusaale ahaan Table walbo haddii field waxaa la dhihi karaa column iyo row oo taqaantaa, laakiin waa arki doonaa si practical oo arkaynaa. Marka database walba waxaa uu leeyahay ama table walba wuxuu leeyahay data type. Data type waxa waaye xogtan haddii name ay tahay, text ma qorma mise number? Name waxaa qormi doono text. Godkan hadduu phone yahay mise telephone, xogta ku qormi doonto godkaas waxaa noqon doonaa number keli, waayo telephone. Marka data type waxaa loo yaqaanaa fieldigaas wuxuu qaadan lahaa, waxaa loo yaqaanaa data type. Macnaha haddii lagu dhaho Cali Xuseen qor 123, ma qorayso oo waxaa qoray xarfaa qoray. Haddii lagu dhaho 123 qor, ma qorayso ABC, waxaa qori doontaa numbers. Marka data type waxaa loo yaqaanaa godkan wixii gal lahaa. Haddii godkan number oo galaayo, numberaa siinaya. Haddii currency uu yahay godkan, tusaale ahaan godkan waxaa ku qoran price, marka data type-ka siinaysa wuxuu noqon doonaa si calaamada dollarka u qaato, wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano currency uu noqon doonaa. Okay, creating table in design view. Table aa abuuri doonaa, waxaan ku abuuri doonaa design view, laakiin first one waa inaa fahanno waxa loo yaqaano primary key and data type for the table. Waxay u taagan yihiin primary key waa arki doonaa si practical furaha koowaad, iyo waxaa arki doonaa data type waxa loo yaqaano for the table. Marka tableka la joogo, tableka labada qaab waa arki doonaa, marka design view ama data sheet view la joogo, labada qaab qaabka loo abuuro. Okay, creating look up field. Waxaa abuuri doonaa look up field. Kan waxaa loogu talagalay choose of list waayo, waxaa waaye drop down list lagu sameynaa marka samaysanaysa wax ku saabsan. Tusaale ahaan haddii aa u baahatid inaa kuliyad samaysatid mise school, iskuulka department yuu leeyahay mise class, classyo leeyahay. Galaasyada waxaa usmaan doono hal galaas usmaan. Marka waxaa dhihi doonaa mar walba meesha magacan aa qorayso waxaa samaysanaya drop down list. Tusaale ahaan hadda marka countryga raadi lagu dhaho, drop down list lagu siinaa falaarta asaa qoray, wax ka dhex raadinaya wixii iska bilaawda dhan Soomaali soo ku heshay. Marka drop down list waxa waaye provides of the juice, waa waxaa lagu doortaa keliya oo laakiin waxa waa inuu kuu note gareysan. Qof hadduu ku dhaho list waxaa ii sameysaa, tusaale ahaan oo loo yaqaano drop down list oo look up oo field ah, marka wuu fudud yahay qofka, laakiin waa inuu daatada haystaa. Markii oo in loo sameeyo oo rabo drop down list, waa in daatada listigaas drop downka la gelin lahaa oo meel ku ogyahay. Use design, waxaa isticmaali doonaa view, design view isticmaali doonaa to change the values, oo u bedelna qiimaha, and exceed look up field, aan ugu baxan look up field wax loo yaqaan. Okay, meesha waxaa noo yaalo ways to create oo laba wadaa loo abuuraa table. Labada tableka loo abuuro waxa waaye, tusaale ahaan inaa tableka meesha uu yaalo aad dooratid ama tagtid. Waa arki doonaa si practical oo design view iyo datasheet view loo maamulaa. Marka nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa waxa in table haddaa abuurna u baahano creating table, nidaamkaas oo abuuri doonaa. Okay, you need to build in asset tracking database and move away from the spreadsheet that too big to use. Aad u weyntaa lagu marka loo isticmaalayo spreadsheet ahaan marka loo isticmaalaya, laakiin haddii aa u baahato waa ku dhisi kartaa oo programkan Excelka, Accesska, sida Excelka camal loo isticmaali kartaa. Okay, meeshaan qoraalka noo yaalo waa ku soconaynaa. Halkan marka la qoraala noo yaalo isna ku soconaynaa. Mar kale waxaa noo yaalo qoraalo, waxyaalahan badanaa waxyaala anaga nagu soo noqonaya maaha, laakiin waxaa fahmi doonaa creating table in datasheet view. Datasheet view markaa joogo, table sida oo abuura. Table markaa abuuraayo laba qaab waa ama design view ama datasheet view. Badanaa marka datasheet view la abuuraayo xoogaha adag, marka design view la abuuraayo tableka loo abuuraayo uu ku fududahay. Marka processing datasheet view oo ku arki doonaa, waa arkaynaa isna Accesska ku arki doonaa. Ka gudub halkan. Datasheet view provides a visual way to create a table. Waa wado oo hab qurux badan ama lagu muujiyo in lagu abuuro table. Marka hadda marka waxaa fiirinaynaa tableka waxa ugu muhiimsan oo loo isticmaalo. Tableka waxa ugu muhiimsan oo loo isticmaali doono wuxuu noqonayaa waa meesha xogteen ku qoran doono, waxaa loo yaqaanaa table. Okay, start by creating new blank database. Waxaa bilaabi doonaa sida loo abuuro ama loo start gareeyo new database oo blank database iska laalinay by adding, adoo iskugu daraysa, new tables, table cusub, and exiting database, database ka bixisa. Their method on open waxaa loo yaqaanaa table datasheet view loo yaqaanaa, oo nidaamka waxaa loo yaqaanaa datasheet view. Okay, adding and quick track field to table. Markaan rabno inaan kusoo darno fieldiyo mise xoogo macluumaad, hadda waxaa haysanaa tusaale ahaan inta hadaa fiirin ID haysanaa, halkan hadaa haysto address fiiriya, halkan hadaa haysto state province haysta, halkan hadaa haysto zip code haystaa.
Marka waa in waa fahamnaa nidaamka loo abuuro field marka wax lagu soo daraayo tableka. Marka fieldiyada mar sideed fieldiya noqon karaan oo waxa meesha yaalo xogta way yaraa kartaa, marna way badan kartaa. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa marka adding and quick start field to table, inaad si dhaqso leh ku abuurtid table. Okay, isla ciwaankan aan soo noqdo. Marka waxaa lagu dhahay quick fast way to build in parts of new table, table cusub and field capture. Waxaa u baahan tahay inaad sawir qaadid data from common business oo needs u baahan yahay and well field names database data types are the set of view mid aad u qaabilsan. Okay, ka soco. Okay, inta waxaan u yaalo using design view. Design view markaa isticmaalayo sidee table u abuuraa? Marka waa nidaamkaas waxaa loo yaqaan. Marka database marka abuurayo way ka fududahay using design view iyo datasheet view. Badanaa waxaa fudud design view fudud, oo designka waxa waaye meesha xogta ama macluumaadka kusoo qoraysa, waxaa loo yaqaanaa design. Tusaale ahaan godkan hadda supplierka hadda oo inta noogu qoran, supplier wuxuu qaataa number, item wuxuu qaataa text, ID, asset ID wuxuu qaataa number. Marka meesha waxaa kuu fududaanayo qabka wax u xisaabin lahayd marka haddii aad dejisid. Laakiin waxaa codsi ah marka programka diyaarinaysid in oo attentionkaaga inta uu joogo cashiradan step by step aa ula socoto. Okay, halkan design view allows wuxuu ku ogolaan lahaa to build ina ku dhis a table from the scratch and set of the bilowga hore and or change in this or every available property for the each field. Qof walba wuxuu diyaar u yahay property inuu arko each field oo tableka ka kooban yahay. Halkan waxaa kaloo noo yaalo data tab. Data tab waxaa ku sheegnay fieldigan wuxuu ku qormaa waxaa loo yaqaanaa data tab. Data tab marka waa muhiim, waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid inaad field wax ku qorto. Processing and saving, marka wax la save gareynaya sidee loo save gareeya? Marka nidaam waa loo save gareeyaa. Data save wuxuu jiro control S waa dhihi kartaa haddaa u baahatid. Waxaa kaloo samayn kartaa oo markaa design view joogto xogta macluumaadka waxaa ka bedeli kartaa oo dib inaa ugu noqoto, waxaa dhihi kartaa aniga inta saqaat inta saqaat. Marka qof walba reportkiisa waa loo daacaa oo meelaa la dhiga. Marka haddii muuqaalkaas oo arko ama dokumentiyadaas oo arko, wax dhibaato ma noqdo. Marka inta waxaan rabnaa inaan isla fahanno wax loo yaqaano understand, use the record navigation buttons. Navigation buttons waxaa loola jeedaa falaaraha nextiga iyo tusaale ahaan back haddaa rabtid inaad samaysid, nextiga aad samaysid aragtid. Halkan marka waxaa lagu soo muujiyey calaamadda backa, halkaana calaamad forward. Marka 20-ka ilaa 29-ka oo udhexeeya loo fursadda. Marka halkan waxaan ka fiirinaynaa nidaam oo u shaqeeyo Access. Hadda 54 record ku jirto oo data ku xareysan. Marka hadda 20 kasoo tagnay, 54-na weli ma gaarin. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa tablekan waa abuuri doonaa. Tableka ilaa dhowr nooca u samayn doonaa. Qof walba waxaa laga rabaa marka cashirka oo arko inuu practical ku dadaalo. Okay, halkan waxaa kaloo noo yaalo waxa loo yaqaano, haddii aan u fiirsano, add look up to table, look up tableka inaad kusoo dirto. VLOOKUP aa jiro, look up aa jiro, wizard aa jiro. Marka look up waxa waaye kan mar walbo maalinlaha ee shaqaalaha u isticmaalaan. Marka waa inaad u diyaarisaa look up wax loo yaqaano oo list u diyaarisaa, listigaas ka dhex raadsataa mar walba. Okay, inta markaa joogno waxaa kaloo u baahanahay look up and relationship. Maxaa ka dhexeeya marka look up without relationshipka wax ka dhexeeya oo fududaho diba ka ogaanayna. Marka halkaa markaa joogo wax kale ma sameynayo. Suggesting creating suppliers, waxaa abuureynaa in data sheet view suppliers aa sameyn doonaa. Supplierskaas creating support, waxay support gareynayaan tusaale ahaan table in design view, table oo ku diyaarin doono design view. Creating an asset tables, waxaa u baahan tahay inaad abuurtid table kuwa khaas ama special kuwa. Create a lookup field and database datasheet view, waxaa loo yaqaanaa isna nidaam ku arkaysa datasheet view ah. Inta waxaa noo yaala create lookup fields in design view. Marka waxa waaye marka laga hadlayo database-ka waa in sida wax loo create gareeya aad barataa. Programyada kale wuxuu ugu duwan yahay programkan step walba aad qaadaysid wuxuu u baahan yahay inaad creation samaysid. Marka anaga taas waa ka baaran degayna oo wax samaysanayna cashir walba la qaato practicalkiisa wadaya. Markaas haddii wax walba laga bixiyo ama lacag walba lagaa siiyo sheygaas, Waxyaraa iska bedelaya oo, laakiin haddii lacagtii oo ku ogeyd suuqan lacagta dhintay, adina lacagtii aad ku gadid xoogaa, qofkaas wuxuu xaq u leeyahay. Marka suppliers saa u samaysid, iibiyayaal saa u samaysid, and support table in design view inaad samaysatid, create assets table, sida loo abuuro asset tableka. Marka all request jiro, waxyaalo badan jiro, laakiin inta test questions jiro. When you create new table, marka abuurto live view, that view, you must define, inaad qeexdo, primary key field. Okay, labadaas qeexay. Marka su-aashan true ama false waa haddii loo dhaho that view waxa waaye kan lagu abuuro, lagu create tablada, kaasoo must ay tahay inaad qeexdid primary key ay sheegtid oo pick one answer, true is false. Okay, su-aashan haddii si loo fiiriyo qalad waayo, false ay noqon, laakiin true-na waa noqon kartaa. When you create new table, markaa table cusub abuuriyo, you must define and waxay noqon doontaa primary key oo noqon doonaa false ama answer noqon doonaa. Halkan weli waxaa kaloo noo yaalo su-aalo gaaban noo yaalo. Su-aalahan gaaban: you can't use the lookup wizard alternate and existing value list by listian and pick one answer sameyso. True history waa oo dhacay, laakiin dhib ma laha. Waxaa ku kala ogaaneynaa you can't use lookup wizard, waxaa u isticmaali kartaa lookup wizard alternate and existing value list. Waxyaalo oo aad markaa ka bixi rabtid waa waxyaalaha ka tagi karna. Waxaa kamid ah marka program diyaarinaysa. Okay, marka waxaa la su-aashan true is false waaye. Okay, true waaye. Halka markaa fiirino jawaab true noqoto soo ma you can't use lookup wizard to open after and exit. Ma awoodid wallahi markaa ka baxayd inaad dib usoo furto. Marka value is a list waaye. Su-aasha waxaa kaloo noo yaalo su-aasha marka waxay noqonaya true noqonaya. Your design view alternative the value list. Waxaa design view lagu soo daray shayaal oo value ahaan list inaa u sameeyo. Marka when you use quick start field, quick start field waxaa loo yaqaanaa to create, inaad create garaysid your must data set of the data. Waxa waaye inaad abuurtid ama data aad sameyso oo those field u abuurayso field ahaan. Meesha pick one answer ku qoran, true means false. True waaye haddii si sax u fiirino, ama false waa, cafwan, false noqotay. You can change, waxa waaye waxaa bedel kartaa data type, data type you need aa u baahan tahay, but the data type waxaa hore usoo sharaxnay waxaa loo isticmaalo programka marka laga hadlayo accesska. Waxa oo muhiim ah accesska nidaamka loo isticmaalo inaad fahansan tahay data type field. Waxyaalo badanaa jiro oo arkayna lala arkayna, laakiin ugu muhiimsana waxa yahay inaad fahmi kartid data type in la bedeli karo. You need the must you need to, but they are set of you. Marka halkaan haddaan ka socono, su-aalahuna siiyo, options na siiyo. Optionskan waxa waaye which the following sentence for the value list oo loo aqoonsado noqonaa. Value list wuxuu noqon doonaa optionadan meesha ku jiro mid kamid a noqon doonaa. Haddii aan u fiirsano option two noqdo, option two ah saddex u qaybsamo ilaa saddex waxay geli kartaa. Marka nidaamkan isoo practical loo arki doonaa. Place each option between double quotes and separate each onion and tusaalahaan with the semicolon waaye. Mid walba wuxuu leeyahay semicolon waxa loo yaqaan. Okay, meeshaan reference yaa noo yaalo. Reference aan ku cono raaci doonaa nidaamka uu sameyn doono casharadeen. Marka buuggan waa diyaarsan yahay oo groupka inuu yaalaa jeclahay. Marka waxaan rajeynaa qof walba waxaa hadda sharxay inuu fahmay practicalkan. Waxba hadda hordhacayo lagu dhibtoon, waxaa fahmi doonaa practicalka nidaamka uu dhacayo oo waxaan dhisi doonaa hal program oo ku saabsan ganacsiga dhisi doonaa. Marka intaa inaad fahanteen rajeynaa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.